Gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan waxaa xilligan ka soconaya howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kadib markii kooxda ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordhisay weeraradii ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in si toos ah loo mideeyey howlgallada xilligan laga fulinayo deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si loo sii dardargeliyo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgalladan, iyadoona sidoo kale ay barbar socdaan duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Howlgalladan ayaana sidoo kale yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ku qaadeen deegaano dhowr ah oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan. Sidoo kalena duqeymo culus ayaa lala beegsaday deegaanada qaarkood ee kooxdu ay joogtay. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaana sidoo kale ku warramay in la isku xiro howlgallada saf dheer si markaasi loo fuliyo deegaano isku dhadhow, si meesha looga saaro joogitaanka kooxda, iyadoona sidoo kale ciidanku ay kaashanayaan kuwa macawiisleyda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaana sidoo kale waxay qeyb ay ka yihiin howlgalladan, iyagoona ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana qeyb waxay ka yihiin howlgalladan, iyadoona sidoo kale la doonayo in la joojiyo weerarada ay kooxda Al-Shabaab ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka fulinaysay qeybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaana sidoo kale waxay sii laba jibaartay howlgalladan, iyadoona sidoo kale la diyaariyay ciidamo kaloo dheeraad ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?